Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu u muuqdaa mid guulo taariikhi ah ka soo hooyay safarkiisa, isagoona kulamo la qaatay dhammaan madaxda dalkaasi oo ay ka mid yihiin dhaxal sugaha, ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalkaasi. Waxaana mas'uuliyiinta labada dal ay ka wada heshiiyeen in bog cusub loo furo xiriirka labada dal lana iloobo boogtii hore. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah waxa uu Talaadadii la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zayed Al Nahyan, iyadoona laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, qadiyado u adeegaya maslaxadda labada dhinac iyo arrimo kale oo Dubai iyo Muqdishoba ay daneynayeen. Al Nahyan, dhaxal sugaha, waxa uu carabka ku dhuftay in dalkiisa uu rajo weyn ka qabo in hadda wixii ka dambeeya uu bog cusub oo xiriir wanaagsan iyo sidoo kale iskaashi muuqda oo ku saabsan maslaxiyadda labada dal uu dhex mari doono iyaga iyo Soomaaliya. Maxamed bin Zayed ayaana ka mahad celiyay mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku dhaleeceysay duqeyntii Xuutiyiinta ay ka fuliyeen goobo rayidka ah oo Imaaraadka ah, iyada oo dhaxal sugaha oo sidoo kale ah ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ay kulanka ku wehelinayeen Hamdan bin Zayed Al Nahyan, Daxnuun bin Maxamed Al Bahyaan iyo sidoo kale Shakhbuut bin Nahyan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyay kaalinta Imaaraadka iyo sidoo kaleete xikmadda ay muujiyeen sanadihii tegay, isaga oo intaasi raaciyay in labada dal uu ka dhexeynayo xiriir taariikhi ah oo aan si sahlan aan lagu wasakheyn karin. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa Al Nahyan iyo qaar kale waxa uu kala hadlay caadiyeynta xiriirka labada dal, fududeynta fiisaha iyo sidoo kale ganacsiga, doorashada socota, taageerada arrimaha abaaraha iyo qodobo kale. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu kulamo gaar ah la qaatay dhammaan madaxda hay'adaha gaarka ah ee fadhigoodu yahay Imaaraadka, isagoona kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha dalka ka jira iyo arrimo kale. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka ayaa aqbashay raaligelinta iyo sidoo kale cudurdaarka Maxamed Xuseen Roble ee lacagtii 9-ka milyan ahayd looga xayiray sanadii 2018-kii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa lagu sheegay in hindisahan Roble ee uu ka turjumayo sida uu u qoto dheer yahay xiriirka labada dal ee walaalaha ah, iyadoona la qadarinayo kaalinta Imaaraadka ee taageerada dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ay la wareegeen Farmaajo iyo kooxdiisa ayay Imaaraadku waxa ay sheegeen in loogu talagalay laguna taageerayay ciidamada Soomaaliya, iyadoo la ambaqaadayay heshiis labada dal dhex maray sanadii 2014-kii. Imaaraadka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ballan qaaday inay Soomaaliya la garab taagan yihiin taageero dhan walba ah oo wax looga qabanayo degenaanshiyaha iyo horumarka Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa timid kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xayirtay lacag dhan 9 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay leedahay dowladda Imaaraadka. Isla cudurdaarka Ra'iisul Wasaare Roble ee lacagtaasi laga xayiray ayaa waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Anwar oo ah la taliyaha diblomaasiga ee madaxweynaha Imaaraadka, horeyna dagaal ula galay kooxda Farmaajo. Waxa uuna saacadihii tegay sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu yahay nin fahansan qoto dheerida xiriirka labada dal, hadalkiisana uu bog cusub u furayo, indhana u furayo, islamarkaana caddayn u yahay in taageerada aan siino walaalaheen Soomaaliya ay tahay waajib taariikhi ah. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa oo ku sugan Imaaraadka ay kulamo la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shakhbuut bin Nahyan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi, waxa ayna ka wada hadleen kaalmooyinka Imaaraadka ee Soomaaliya. Kulamo saacado qaatay ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu dhanka kale ku qaabilay xaakimka Dubai oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed bin Rashid. Safarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu kici timid dalka Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed sameeya 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona hadallada ka soo baxaya mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay u muuqdaan in uu Roble ka tirtiray Imaaraadka dhammaan wixii ay ka galeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulkiisa muddadaasi. Isxaaq Maalin, Goobjoog.